Dhibaa nagama dhexayso labada shacabba, sax?
Maya, shacabka Soomaaliya jooga meel kasta uu joogo, aniga kule Soomaalina War ukaadi maanaan dhamayne, war ukaadi maanaan dhamayne.
Thank you very much. Way dhamaysay, way dhamaysay, Mawlid. Thank you, walaal.
Muudgal markaas.
Okay. Mawliidow, anigu shacab weligay yaalay waxba kama geysan. Shacabka anigu waa eheladayda meel kasta ay joogaan, jilic iyo jariirsaan u nahay. Anigu ehelkaygaan ahay, faabiya kama qaba anigu shacabka Soomaaliyeed. Caawa haddaan dowlad degaanka aan tago, waxaan qabaa inaan guriga ugu quruxda badan ka dhisan karo. Haddaan kuwa Soomaaliyeed ee NFD da aan u taga, sidoo kale waxaan qabaa guriga ugu quruxda badan leh. Magaalada Muqdishona xuduntaydii baa ku duugan, waa meelaan anigu ku dhashay. Markaan hadlayana anigu siyaasi baan ka hadlaa, qabiilna uma hadlo, qoysna uma hadlo. Aragtidayda iyo maskaxdayda dhalla baan ka hadlaa. Shacabka Somaliland iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan dowlad deegaanka jooga, intaba anigu waa eheladaydii kulligood, gul iyo gobonimaan leh. Laakiin markaan wax tilmaamayno, waxaan ceyrsanaynaa siyaasad baan ceyrsanaynaa, Mawlidow. Marka dhammaantiin isku soo wada duubo, Jabuuti dowladda dambe ee soo socotana magaalada Muqdisho safaaradeedu waa xiraysaa. Anaa ku iri taas, haddaan meydka cafiya la idhihin waana kosalo wixii hadda dambiyo iga dhacana cafal iyo camaa salafag.
Wax Su'aalo ma haysaa horta? Wax su'aalo ma haysaa wadna weydiinaysa?
Anigu su-aasha bal haddeeraan soo
Arde Mawliidow, de annaga waxaan odhan ka horreynay maad ixtiraam nasiisid moogta.
Mee horta aan su-aasha ka qaadno, su-aashan ka qaadno. Koli su-aal bay haysaa sida.
Mawliidow, su-aasha aan qaba waxay tahay, ictiraafka ma dowlado badan baa soo wada mase waa tii Israa'iil miya mase dowlado kala wax soo wadwada? Bal maxaad soo baarbaartay?
Duway, waa ka jawaabi doonaa su-aashaas, waa macsan tahay. Ninkaasaan siin doonaa, kadibna su-aashaasaan geli doonaa. Way guuladu sii daabal ninka guuladu u qorantay.
Baan ku salaamayaa Mawliidow, in badan baan fadhinay. Salaan ka bacdi dee mawduucaagu mar maaha, mawduucaagu marba meel buu aadayaa, marba dad waxaa soo gelaya, dad macnaha Jabuuti ka cabanaya, dad Soomaaliya ka cabanaya.
Soo
Mawduucaaguna wuxuu ahaa dee hal meel, mogtahay? Wixiina mar hadday noqdaan wixiina Wixiina hadday federation noqdaan, qof waliba macnaha nacaybkiisa iyo jacaylkiisu meesha ku dhex marsanayaa.
Isku meel bay noqonayaan, sii daa.
Marka waxaa loo baahan yahay dee in siyaasad loo hadlo, laakiinse wuxuu qofku hadduu qof neceb yahay inuu meelaha macnaha dee qol soo furtaa la qaatay. Qolkaagu waa qol siyaasiya, mogtahay, oo dadka Soomaaliya oo dhan u dhexeeya.
Reer SSC baa
Waxaad ka hadlaysiin inaadan muurka adiga ka hadli maayo adiga ina adiga ka hadli
Aniga iga daba imaana sheekada ka hadal baan ku aniga iga daba imaana, cidna ma nabcani.
Adiga ka hadli maayo.
maayo Adiga maaha, adiga maaha inaade waa qolkoo dhan baan ka hadlay siduu ahaaye. Marka wariyo Mawliidow, dee horta waxyaalaha la yaab kala hadda aad ka wada hadlayseen waxay ahayd diyaaraddii Jabuuti baa la joojiyey, moogtahay? Horta Jabuuti diyaarada ma leedahay? Horta taa ma isweydiiseen?
Jabuuti diyaaraday leedahay.
Ah, magacyada diyaaradooda Boeing 767, 567.
Waxa weeye Boeing.
Horta muurgada Mawlid baan weydiinay, ukaadi please, ukaadiya.
Dee miyaan kaaga jawaab su-aasha dad golaha weydiisay?
Inaan Mawlid baan weydiiyey, ukaadi please dee.
Waayo, dee Mawlid uga jawaab.
Waxaan kusoo koobaynaa diyaarad way leedahay Air Jabuuti.
Ah, magaca diyaaradda magaceeda xaggee u duushaa isaga?
Waxay ka shaqaysaa meelo badan, Yurubtana way timaadaa saan warka ku hayo, Afrikada sidoo kale.
Ah, okay, imise diyaaradood bay leedahay? Marka anigu weli waaba ii koobiyey.
Timid calanka
Meel kale waxaa su-aal
Ama qofkaasoo muurgade.
Boosoo wiilkaasa way dooda haddaba gal way.
Ha, maya, anigu waxaan ogaa Ethiopia Jabuuti inaana diyaarada lahayn, hal xabo oo yar oo Musabixi bari iman jirtay oo meelaha u durduuri jirtay oo yaroo qurux badan oo wiilka uu leeyahay madaxweynaha uu sodog uu yahay uun baan arkay. Diyaarado kacayo oo Jabuuti leedahay Yurub aadaya ama Afrika aadayana dee haddaanan anigu indhala'ayn ma arag degtay oo dad qaaday anigu ma arag. Halkaa taasaan ku dhaafayaa. Dee waxaan u malaynayaa in lasoo hubiyo oo dee bal anigu haddii waxay iga dhiman yihiin waan baari doonaa, laakiinse de kolley dee waan maqli lahaa.
Way ka soco markaa topiga gal markaa dhib male taas.
Okay, niyo topigu waxa weeye horta waxyaalaha aan macnaha caawa dhan waxaa isku haysataan wixii qof waliba uu jecel yahay oo nafsadiisa.
Arrinta aqoonsiga bal ku bilow arrinta aqoonsiga Israa'iil sanad.
Ha, waa aqoonsigaan ka hadlaya. Ha, qof waliba wuxuu jecel yahay baa midna ku diidayaa, midna yeelayaa. Waxa maysardiyana waxa weeye annagu waddan baanu nahay oo waxaana aqoonsatay Israa'iil. Qolana waxay leedahay horta bal hadday Israa'iil ku aqoonsatay, bal UN-ka calanka taaga, mogtahay? Waa una waa jiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la sugo weeye oo weli dee wixii ma dhammaan. Abraham Accord baa ka horreeya. Horta waa in diintaa la galo, diinta maxaan ku idhahdaaye, diimuhu inay siman yihiin oo aan la iscunsuriyeyn waa in la hirgeliyo.
Waa in ma garanaysaaye cilaaqaad la kala saxeexdo oo safaaraduhu yimaadaan, xitaa haddii la doono haba la diidanaadee, oo safaarada la kala furto oo si special ah. Siday ku hadlaysay Israa'iil ahayd, cirka iyo dhulka iyo baddaba annagaa difaacayno, tanalaanu samaynaynaa, waddooyinna waa loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan. Laakiinse weli waxaynu haynaa hadal, mogtahay, hal qof baa hadlay, laba nin baa face iska, maxaan ku rahdaa, aaladdan la iska arko macnaha ku wada hadlay. Weli waxa ficilana ma aragno. Xagga ficilku weliba wuxuu u badan yahay xagga Somaliland oo muxibadu ay ka muuqato fara badan, laakiinse iyaga kamayna arkin. Intaa waxaan ku soo ururinayaa wixii weli aan soo dhicin oo aan la gaadhin. De qofkii ka hadla oo yidhaahdaa saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, waa nin uun iska hordegay oo iska orday, hadhowna way ka daba imanaysaa hadalladiisu beentiisa, mogta. Dad badan baan arkaayoo dee dhex marsanaya Somalilanta waxyaalo fara badan oo liddu ku ah Soomaaliya, haddana sheeganaya Soomaalinimo, oo dad badan oo qolkaad soo qabqabanaysa fara badan haddana waxay ka hadlayeen Soomaalinimo, oo iyagoo Somaliland may ahayn, laakiinse Soomaaliya ay ahaayeen. Marka dadkaasi danta ugu jirta in macnaha Somaliland go'do oo Soomaalidu isku hadho oo sidaa u go'go'do, dee inaad weydiisid bay ahayd, oo maadaama nin siyaasi ahayd, maadaama ay ku dhex marinayeen oo lahayn anagu Somaliland inay go'do waan ogol lahay. Haddaanu go'no wax benefit oo kuugu jira adiga maxay tahay baa su'aalaha, maadaamaad weriye tahay dadka inaad ka dhex kalluumaysataa wanaagsan, adigoo dhexdhexaad oo mawlid aanu ku aqaano. Wariyuhuna waxaa loo baahan yahay dadka inuu magaranaysaayee dadka su'aalo weydiiyo, waayo haddaad su'aalaha dadka ku kululeysid, dad badan oo iska soo qabsado oo halkan ku fadhiyaa dee macnaha oo soo 20 baa dega haddeer intaan sugaynay, waxa unba intii la wada ogyahay unbay wada yidhaahdeen. Waxa wanaagsan qofka inaad su'aalo weydiisid oo bartid macnaha sida macnaha su'aalaha qof
Marka ma waxaad leedahay haddii ay, waxaad leedahay Somaliland haddii ay goodo, Soomaaliya maxay noqon doontaa? Dee dowlad iyaduna dowlad gaar noqon doontaa.
Dee waa waxyaalaha weydii inaad weydiisid bay ahayd dadka benefitka ugu jira macnaha ee reer Soomaaliya, including me oo kale maaragtay.
Ya.
Dee Guuleedo, hadda Mawlid waa muwaadin reer Somaliland.
Aare inaad weydiisid inaanu kahay dee Mawlid baan la hadlayaa.
Taa ha ilaawi.
Waxaa su'aalaha su'aalaha waa inuu haye su'aalaha waa inuu weydiiyo dee, maya hele, waana siyaasi ila waana wariye marmar
Dee waa muwaadin isaga laftiisa.
Adigu waxaad markaa leedahay way ma ku fahmaya, si wanaagsan baan ku fahmay, sax, waan gartay, haye.
dhexdhexaad noqon karaa.
Labada dhinac waa
Ila qofka ila qofka qofka what benefit baa la yidhaahdaa, moogtahay? Adiga hadday Somaliland go'do maxaad faa'iidaysaa, maxaad helaysaa? Haddaanay go'in maxaa kaa xumaanaya, maxaad faa'iidaysaa? Eg qofkii waxa wanaagsan maadaama beshan platform tahay, Mawlidow, aadna lagu yaqaano oo aadna lagu dhegeysto.
Meel waa si wanaagsan su-aasha ku bilow adiga laftaada ku bilow.
Waxa wanaagsan qofka maaragtay, maad garanaysaa qofka laabla kac la yimaada iyo qofka siyaasad wada maaragta waad fahmaysaayo. Dee dad badan baa hafanaya, moogtahay. Wax badan ayaan lagu dhex marsanin oo ha
Dee su-aashaasna ku bilowo Somaliland haddii la aqoonsado maxaa Soomaaliya ka xumaanaya, adiga laftaada inaad nooga jawaabto.
waka Ha, haddii Somaliland la aqoonsado Soomaaliya waa hadda ka bilaabaynaa, mogtahay.
Halkaa ka qaata Mawlid.
Somaliland haddii la aqoonsado, dee Soomaalida hadda wallaweynta ah waxaa ka xumaanaya, maxaan ku dhahdaayey, dee sidaa hadda ay yihiin bay ahaanayaan, mogtahay, oo sidaasay isaga daba wareegayaan oo dee Puntlandna waxay odhanaysaa in iyo oo anigu ma yeelin ee Hawiyaa tahay. Hawiyuhuna wuxuu odhanayaa Majeerteen baa taho, kuma maqlayo oo kuma dhegaysanayo. Qoladaa Raxanweyntuna waxay odhanaysaa anagu Etoobiyaanu ka mid nahay. Axmed Madoobana waxa weeye anugu Kenyaati baan ahay. Sidaa hadda ay u kala fadhiyaan unbay ahaanayaan oo waxba u soo horgeli maayaan, mogtahay. Aniga waa sidaa ila muuqato, mogtahay, oo aan sida caadiga ah dee oo dadku Soomaaliduna ay ogtahay, waayo haddeer ba dee Somaliland kuma dhex jirto, haddana waa kuwa heshin waayo. Nin waliba wuxuu leeyahay markuu kursiga mid kala qabsado anuu ii dan leeyahay iyo kursiga ma geye iyo dastuur baa la bedelay iyo kii horaa saxa iyo kan dambaa saxa iyo waxba ma bedeli kartid iyo dhul baad iibsanaysaa iyo macnaha waxaa u muuqda un qarash iyo hunguri, moogtahay, giddigood. Wadaninimo iyo uma muuqato iyo dowladnimo. Nin waliba wuxuu leeyahay markuu qabsado inuu reerkooda u dhaco oo u boobo unba. Adigu macnaha hadalkiioo kooban, xagga koonfurta waxa weeye waa wadaniyadu ma jeedaan, Wadaniyadu ma jeedaan.
Markaa sida imika ay tahay miyay kasii xumaanaysaa marka?
Waxa weeye nin waliba markuu meesha qabsado inuu ka buuxsado oo lacag urursado, ka ku qaylinayaana wuxuu doonaya markiisa inuu xatoobsado oo ma socdo wadaniyad.
Haye.
Ka hadda joogaana waa la mid, mogtahay. Marka mid walba ka kale ka riduun buu isleeyahay. Markaasuu caayaya odhanaya wakaas wadankii baa la baabiiyeyo, guryaha la iibsadayo, waa kaa, mogtahay. Guryaha in la iibiyo oo dowladdu oo lacagta la geliyo waddanka dee waa sharci, macnaha wax anagaa naqaano oo dowladdii Soomaaliya soo maray Guryaa la dhisaa, gurya waa la iibiyaa. Maraykan baanu joognaa, gurigaagaa lagaa qaadi karaa oo cagaf la gelin karaa, la iibin karaa, mogtahay. Waxyaalo sharciya oo jira in madaxweyne la yidhaahdo guriguu iibsaday waa u nacayb uun, madaxweyne la neceb yahay, mogtahay. Marka wax macnale oo ku jiro oo siyaasadda ku jirtaa ma jirto, oo xabaala la qotay iyo waxa xabaalo dhan baa hadda New York la xaaqay oo guryo laga dhisay, mogtahay, oo dowladdu xaaqday. Marka wax macnale waa unka xumayn uun si loo tuso macnaha madaxweynaha markaa jooga si looga rito baa shaabada lagu dhadhajinaya, mogtahay. Marka aniga oo muhiimku waxa weeye siyaasadda marka laga hadlayo.
Marka Soomaaliya Anigu horta dooda ma qabo in Soomaaliya saa ay u baabaasan tahay.
Haa.
Laakiin adigu markaa
Saasay ahaanaysaa. Tan Somalilandna ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan. Haddii la aqoonsadana dab bay dhuusaysaayoo waa meel lagu dagaalamaya noqonaysaayo madaafiicdu si dhaafto oo dadka joogaana isma ogola, waad ogtahay, oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa ka taagan iyo Awdal haddeera lagu dagaalamaya, oo ciidamadii Somaliland og tahay inay xadkiinta soo baneeyeen Ciise iyo Samaroon yidhahdeen hirdo iskala, oo hadda ay isdilayaan oo iyana ay daawanayaan marba dhaawaca kii dhaawacaba qoloba qaybta kale usii dhibayso, dhaawaca noo qaada odhanaysaa, mogtahay. Halkaana de waxa ka socda waad ogtahay. De anigu nin weyn oo arrimaha la socdaana satellite ku daawadaanahay. Xaggaana ciidamadii dib bay uga soo baxeen oo labadii reer markii ay dagaalameen baa midba dhaawaca loo soo guraya, Hargeysa loo keenaya, loo daweynayaa. Xaggana dee ma soo aado, iyada qudheedii waxbaa ka dhimanoo ictiraaf kastay hesho, dee waxa weeye dee dadkeedii ama dadkeedii isma ogola, oo sida Xamar oo kale waxa weeye in yaa ka taagan oo waa meel uun dhiigu daadanaya haddii la isugu yimaado lagu hirditamayo. Marka anigu waxaan leeyahay horta Soomaaliya Ilaahay ha hagaajiyo, laakiinse labada dhanba waxaan arkaa inayna waxba meesha ka jirin oo dhibaata ka jirto oo laysku dilayo dhan walbaba, dhibaatana aanay ka dhammaanayn Soomaali, because Soomaali keliya waxaa u baahan tahay keliya qof nuclear ku dhufta miyaa la helayaa? Waa may. May baabi'i karaan? Waa may, soo maaha?
Marka
Aan soo gabagabeeyey.
Waxaad leedahay ma fiicna, way waa mahadsantahay.
Aan soo gabagabeeyo sugaal. Labadii dhanba horta, labada dhanba dambay dhuusayaan, waad og tahay, waayo qabiilaha Soomaalidu weeye. Koonfurtiina qabiil qabiil baa la isku haystaa, nina ka maqan tahay sheekadaasi ma jirto. Oo waa dee nin weyn baa tahay maanta, nin yar ma tidin, weliba siyaasi baa tahay, weeba dhan walbaba siyaasiya, diintana waa taqaanaa. Xaggana waad og tahay waxa ka jira waxa weeye waxaa la isku caayayaa baad yarto, waxaa laleeyahayba qolaa yuhuud noqotay, ma og tahay. Qofka dembiguu geli karaa, laakiinse qofka dee wuxuu diinta kaga baxo eedhe, dee qofku waa la yaqaanaa sharcigu wuxuu diinta kaga baxo. Jaahilnima waa lagu cudurdaaray. Marka muhiimku waxa weeye uun waa la iscaayayaa uun, siyaasadda waa la isku riixayaa.
Si wanaagsan baan ku
Ha ku soco su-aasha weydiiya, dadkaan uga baxaya.
Way, su-aasha waxay noqonaysaa, adigu waxaa tahay baan filaya nin waqooyi barya ama reer Laascaanooda.
Ha, nin waqooyi barya.
Somaliland hadduu la aqoonsado, xaggee idinku maxaa noqonaysaa idinka laftiinu, maadaama tiri Soomaaliya ma jirayso oo meel la isku qabsaday noqonaysaa, Laascaanood maxaa u dambayn doona iyadana haddii Somaliland la aqoonsado? Se iyada lafteedu say noqonaysaa?
Ha, niyo arrin wanaagsan weeye. Anigu haddaan waqooyi bari nahay, ama aqoonsi ha hesho Somaliland ama yaan la aqoonsan, waa inaanu xadka soo xidhnaa. Macnaha waxa weeye waa inaanu soo xidhnaa inaan la intii waqooyi bari ah oo ilaa Burco wixii ka.